Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo haween walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Qodobada caawa barnaamijka aynu ku lafaguri doono ayaa waxaa ka mid ah hoobiyaal maanta lagu garaacay Villa Soomaaliya oo dad shacab ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xogtii ugu dambeysay khasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo shahiid ayuu ku tilmaamay Idris Debi, madaxweynihii dalka Jaad ee shalay la toogtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir xasaasi ah ka yeeshay xaaladda dalka Soomaaliya, go'aano culusna soo saaray, iyo weliba cabsi xooggan oo laga qabo in mucaaradka ay isku fidiyaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo ilgaara aynu ku eegi doono. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad noogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisna soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, hoobiyaal ayaa lagu garaacay xaafado ku hareereysan Villa Soomaaliya xilli barqanimadii maanta uun dadka Muqdisho ay ka war heleen jugta hoobiyaashaasi. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa tiradan hoobiyaasha ee ku dhacay xaafado ay ku noolaayeen dad rayid ah. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa lagu waramayaa in lagu duqeeyey gudaha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, waxaana ay ku dhaceen suuqii hore ee Warta Nabadda, safaaradii hore ee Jarmalka, xarunta Godka Jilcow iyo wasaaradii hore ee caafimaadka iyo guryo kale oo dad rayid ah ay ku nool yihiin. Gudaha Warta Nabadda waxaa la xaqiijiyey geerida laba qof, halka dhaawacana uu intaasi ka badan yahay. Sidoo kale hoobiyaasha ku dhacay degmada Boondheere ayaa sababay khasaare, balse waxaa warar qaar ay sheegayaan inay jirto dad uu geeriyooday iyo kuwo kale oo dhaawacmay. Dadka deegaanka ayaa arrintan aada uga argagaxay, waxaana lagu waramayaa hoobiyaasha khasaaraha ay geysteen inay qayb ka tahay geerida laba haween ah oo hal guri ku wada noolaa. Xaaladan ayaa cabsi xoogan ku abuurtay guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin cid ilaa iminka war rasmi ah kasoo saartay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha rasmiga ah ee jira. Xilli madaxweyne Farmaajo ay caalamka u aqoonsadeen hogaamiye kooxeed kalitalis ah oo xukunka isku dhejinaya, ayaa waxaa soo baxaysa in Farmaajo uu ku tilmaamay shahiid madaxweynihii dalka Jaad ee shalay la toogtay. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geeridii ku timid keligii taliya dadka reer Jaad muddo soo hogaaminayay Idris Debi, kaasi oo shalay la toogtay isagoo dagaalamaya jiidda hore ee dagaalkana ku sugan. Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka ku yiri: "Aniga oo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan qaaradda Afrika kula biirayaa ugana tacsiyeynayaa shacabka iyo dowladda Jaad geeridii ku timid madaxweyne Idris Debi. Idris Debi wuxuu ahaa hogaamiye dowli ah oo dhab ah, kuna weyn Afrikaannimada. Wuxuu shiiday isagoo difaacaya dadkiisa iyo dalkiisa," ayuu Farmaajo oo qeexaya Debi oo ahaa keligii taliya 30 sano awood iyo caburin ku xukumayay dalkaasi ku tilmaamay. Hadalka Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli mucaaradka ay u aqoonsadeen hogaamiye kale talis ah oo diidan in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana si la mid a madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre uu doonayo muddo 30 sano ah iyo ka badan in dalka uu xukumo. Faalooyin badan oo shacabka ay ka dhiibanayaan ayaa waxay ku tilmaameen in madaxweyne Farmaajo waddadaas uu ku socdo, maadaama kalitalisku ay u dambeyso oo keliya in la toogto ugu dambeyn, islamarkaana qalalaase uu gelin karo dalka in muddo ah uu xukumayo. Cabsi aada u xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in mucaaradka qaybahooda kala duwan ay isku ballaariyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday hogaamiyihii labaad ee isaga guuray agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo Sheekh Shariif uu degay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo ay ku taalo xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Horey waxaa uga guuray agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo degay agagaarka Mirinaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Goobaha ay degan yihiin labada madaxweyne waxaa aada ugu xoogan beesha ay kasoo jeedaan, sidoo kalena waxaa halkaasi ay ku haystaan ciidamo ammaankooda kafaale qaadi kara marka lala barbardhigo halistii ay ku sugnaayeen intii ay degnaayeen agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa Xasan Cali Khayre in isaguna uu kasoo muuqdo dhanka iyo degmada ay ku badan yihiin reerkiisa ee Dayniile, gobolka Banaadir. Marba marka ka dambeysa cabsida laga qabo in magaalada Muqdisho ay dagaalo ka qarxaan ayaa sii kordhaya.
Mucaaradka ayaa lagu tilmaamay in istaraatiijiyad militari ay degeen, islamarkaana si khasaare xoogan uusan usoo gaarin ay u firaaqeeyeen agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo, iyaguna amni dare kumaysan qabin. Laakiin dhowr jeer oo hore ayay dowladdu isku dayday ama ay soo maleegtay weeraro iyaga ka dhan ah oo markaasi lagu baacsanayo mucaaradka. Dadka qaar ayaa u arka in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, maadaama iyagu ay u wareegeen dhinaca waqooyiga Muqdisho oo beeshooda ay ku badan tahay, Khayrana uu kasoo muuqan doono dhinaca degmada Dayniile oo beeshiisa ay ku badan tahay, inay muujinayso in wax awoodda aysan lahayn dhinacyadan oo ay ugula barbardhigi karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka weli jooga Villa Soomaaliya, islamarkaana adeegsanaya ciidanka xoogga dalka haddii uu ku talagalo. Mucaaradka oo shalay xubno ka mid a ay ka hadlayeen kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Hawiye, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxay sheegeen in wadahadal dambe uusan harin, waxa keliya ee harayna ay tahay in doorashada dib loogu laabto, haddii la diidana dagaal ay xaaladu tahay. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale halkaasi ka sheegay in uu ugu talinayo guud ahaanba shacabka ku nool Muqdisho, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah, in wax canshuura aysan siinin dowladda. Iyadoo xaalku meeshaas uu marayo ayaa waxaa soo baxaysa, daawadayaal, in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan albaabada ay u xiran yihiin ay la yeesheen xubnaha sida weyn ula socda xaaladda Soomaaliya ee cakirnaanta ay ku dheehan tahay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirkan gaarka waxa ay ka yeesheen xaalka Soomaaliya, fashilka iyo shirkii Afisyooni iyo waxa la gudboon hogaanka Soomaalida si Soomaaliya looga badbaadiyo dagaal sokeeye oo mar kale ay lugaha la gasho. Kulanka oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxaa marka hore warbixin looga dhageystay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kadib golaha ayaa ka dooday, si weyn uga munaashaqooday xaaladda kasii daraysa marba marka ka dambeysa ee Soomaaliya ka taagan. Ugu horeyn Golaha Ammaanka ayaa shaaciyey in xalka keliya uu ku jiro in dib loo soo celiyo wadahadaladii doorashooyinka ee ka socday Afisyooni ee magaalada Muqdisho, balse ma jiro bayaan wadajir ah oo ay soo saareen 15-ka xildhibaan oo ay ku farayaan dowladda federaalk Soomaaliya go'aankan. Dariiqa keliya ee u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-ka Sebteembar, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Sidoo kale TS Tirumurti oo ah safiirka Indiya u qaabilsan dhinaca Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in uu si weyn uga walwalsan yahay xaaladda adag ee Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey afar qodob oo xasaasi ah, waxaana ka mid ah qodobada uu soo jeediyey: 1, in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku laabtaan madasha wadahadalka. 2, in la hirgeliyo heshiiskii 17-ka Sebteembar iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo. 3, in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah. 4, inay soo dhaweynayaan dadaalada Midowda Afrika. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay weji kale oo siyaasadeed, islamarkaana aada looga cabsi qabo in mar kale dalka uu cagaha la galo dagaal sokeeye oo xilligan aysan xamili karin ummadda Soomaaliyeed oo 30-kii sano ee ugu dambeeyey wajahayay culaysyo siyaasadeed iyo weliba kuwa ammaan oo aada u xoogan, iyadoo aysan jirin cid u tureysa shacabka oo siyaasi kasta uu ilaalsanayo dantiisa gaarka ah. IGAD ayaa waxaa si cad ay uga hadleen baaqii kasoo yeeray Madaxweyne Farmaajo ee ku saabsan xal u raadinta ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo aada u cakiran, iyagoo ka hadlay doorasho la-aanta ka jirta dalka tan iyo markii muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday 8-dii February. IGAD ayaa ugu baaqay daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay ku laabtaan wadaxaajoodka, waxaana ay taageereen hindisaha loo soo jeediyey in ay qaataan. IGAD ayaa sidoo kale soo dhaweysay Midowda Afrika inuu fududeeyo geedi socodka horseedka wadaxaajood furan oo doorasho lagu geli karo, iyadoo oo ku baaqday in laga fogaado wax walba oo keeni kara in la guuldareysto. Waxa uu urur goboleedka IGAD xusay in ay muhiimad gaara u leedahay guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda inay wada hadlaan, wax walbaana wada hadal kusoo koobaan. Madaxweyne Farmaajo oo maalin ka hor ku tegay booqasho 24 saac qaadatay dalka Congo caasimadiisa Kinshasa ayaa la kulmay guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi, iyadoo ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya oo xaalad halis ah ku jirta loo badbaadin lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo u muuqday inuu qarinayo waxa ay ka wada hadleen Felix Tshisekedi ayaa Felix waxa uu si cad u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, si uu markaasi Madaxweyne Farmaajo u dalbaday in Soomaaliya aysan u horseedin mucaaradka xasilooni darri.
Waxaana muuqanaysa in guud ahaanba beesha caalamka ay fikir isku mid ah ka qaateen muddo kororsiga 12-kii bishan golaha shacabka ay u sameeyeen dhammaan madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha dowladda in muddo 2 sano ah ay sii shaqeeyaan, iyadoo sidoo kale IGAD hadalkeeda ay u muuqato inay taageerayso in wadahadalada dib loogu laabto, islamarkaana meesha laga saaro muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.